Gabaraa weliba wax alle iyo waxay ka wada ma aqaan. Qaybta qaracanka ahaa. Walle qaracankooda waa sii badanaa hadda, inuu sii degi doono ilama aha. 2023 waxaan u malaynaa qaracanka ugu weyn ah ku dhici doono. Ilaahu u yasir, anigana ii yasir. إله ربي ورحمن وقول الحق نوافجي ويسر لنا اتباعه يا رب يا رحمن. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala waxa li waxay nala dadka damacsan yihiin oo shar ah ka wanaagsan Allah nala kulmiyo oo khayr ah. Marka insha Allahu tacaala, gabar waxaa jirtay ilaa wa ilaa maaragtay ila tali dhahday islaatiyaadkii ah aye waaye. Bal gabara waxay dhahaysay ilaa wa ilaa arrinteeda ha iloobin. Waxaan u duura arrintaadu tee ahayd. I don't even know waxay soo qori doonto. I don't remember. Telefonkiina ugu buuxaa. Okay. Isoo xasuusi berita ah. Okay. Isoo xasuusi gabadhu maxay ahayd marka arrinteeda. Caawa ha iloobin. Gabarey oo reer Yurub ah, bal soo qor arrinta waxay ahayd aan kaala taliye. Haddaa ku jirtid. I don't know haddaa ku jirtid, haddii kale waa kuu yeerooyaa. Marka waxaan kaala talin lahaa soo qor. I need an assistant. I agree with you. You guys always volunteer for me. Qofkii number iga raba number aa usoo qortiin. Ilaahan kugu dhaarsho, qof tala rabo. Gabadha waa aniga uma soo qoraa. Sababtoo ah if you say that, yaa maxay ahayd, ummaddii oo dhan aa ogaanaysa wixii laga hadlaya inay adigu kaga saabsan yihiin. Annaga waa madax falluuq nagu riday marka. Walee afaaro inay baxaan say u xun yihiin war muu haysid. Never ever in publicly say hadalka anuu igu socdaa. Wallaahi billahi, hadhowt markaa ciishota waxaa leedahay naagtaas afaarahayga banaanka soo dhigtay. Not saying inaa adigu dadka dhexdooda iska shifisay. Hadda haddaa adiga tahay, we can't say anything about this situation. Anything. Anaa musiibo galaya intaad adigu gelin. Maxaa kuu keenay intaaba kugu weydiina maa soo hadashid? Laa ilaaha ila Allah. Anyways, qofka publicly hadda soo qoray aniga waay. Haddaa adiga tahay, casekan ma ka hadli kari ani. I don't want inaan nolosheeda riski gare. Whatever it is, ma ka hadlayo. Maalin kalaa loo dhigaya. Sababtoo ah gabaraa saan tiri, birirkeynkeeda waa kan ummaddan wada fadiixa raadiska, ani mustaqbalkeyga uma dhiibi karin. We have to mar kale inaan ka hadalno. Ani issheeg kuma dhihin, intaan kaa weydiiyana inta iga soo sheegtay ahayd. Ma ka hadlayo, casekan waa closed. Soomaali u gacan kale mataqaanaa sida suufkoo kale ha kuu garaacaan. Yarbi. Okay, amaley maxay ahayd, waa iska hadlaya ma noqon karto. Acraad naasaa meesha ku jirto, acraad naasaa ku jirto. Ani ma ihi habo. Markaasa waa qof dhana hadda waxaa la joojin lahaa maxay ahayd wixiisa. Acraad naas waaye, ma dhihi kartid. Waxaan yarka haddaan telefonkan qabana aan dhahana iska soo wactamaan. War wadaa inta ku jirtid waa cidda naga joojiya. Anaa hadda nervous ahe. Muhim. Gabadhaaneyta aaday u neefneefsanaysaa, codkeeda waa iska bowsiinaa. Ani waa xanuunsan nya qofka u hadlo waa xanuunsana. Speed two aan ku geynaa, swear God.
Okay, saasay tahay. Speed two geeye, speed two codka ahaan geeye. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah wixii khayr oo khayr gabadhaas waa ihna waafaji oo adduunyahii aakhira khayr noo ah ilaah noo waafaji. Ilmuhim, habayaray, hadda hore anagoo dhan ahlu qurbaan nahay, ma fahamtay? Nina nina qurbada wuxuu ka dhaaf, wuxuu ku dhaama malaha. Ya adiga qof kale balwadiisa aa dhibsanaysaa, dadaa ayagu balwad leh oona joojin karina, qurbana la jooga. Yacni meeshii uu maaragtay la dhahayay wax yar ka soo qaaday, kusoo horumaray, kala soo carar, bayba balwad ku yeesheen. Midaa diintiisii uga tegay, midaa ashahaatankii ka dhuma markuu xagga tegay oo dhahay aniga ex muslina ahay. May fahamtay? Marka musiibo musiibay ka weyn tahay. Jaad iyo sigaarna waa calaamadaha nalagu gartay ka mid yihiin. Ya, calaamadaha nalagu gartay ka mid yihiin jaad iyo sigaar. Lilasaf ummad cooska cuntaan nahay, millionsna ku dhiibta. May fahamtay? Adigana kuma fakanaysid. Qof kasta meelay ka haysataa cawsku. Qaraa mataqaanaa maskaxiyan cawska waa u cunaba, halkaanay ka xanuunsan yihiin. Maaragtay, naftiisu burburinaya, dadkiisu burburinaya, Soomaali oo dhan uu burburinaya. Suu ku burburinaya haddaa tiraa intuu soo fariisana wuu caytamaa, wuu caytamaa, wuu caytamaa, wuu caytamaa. May fahamtay? Marka habeere macaani, jaad iyo sigaar, salaada waa kugu raacsanahay. Qofaan salaad dukanaynin waa dayaac waaye. Qofaan cibaadada Ilaahay ku jirin wax allii wuxuu taraaya male. Marka middaa adigu samaynaysa waxay tahay arrintaadu aad iyo aaday u sahlan tahay. Iimaankaagaa nool haddaaba dhibsanaysidbo in aan nin noocaas oo kale ah uu noloshaada ku jiro oo buuq iyo qaylo iyo intaasoo sano qurbihiinaa laba cunug ku dhashay. Marka adiga xiriir Ilaahay bilow. Way fahamta soo maa? Xiriir Ilaahay bilow, xiriir Ilaahay aa la sheekaysanaysa bilow. Xiriir waxaa bilaabaysaa dhahaysa: Ilaahu sharta iga qabo, Ilaahu ninkan caaqibadeydii adduunkeygii aakhiradeeda hadduu khayr ii yahay Ilaahu ii yasir. Waa fahamta soo maa? Midda aad ka hadlaysid waa minimum. Hadda jaadka iyo sigaarka biyo kululaa noo bedelay. Waa ila fahamsantaa umaleynaa. Biyaha kulul oo qof kasto gabar iyo wiil la qarsanayo, gabar iyo wiil, mar alle iyo markay yaraantu badantana biyuhu kulul way bataan. Duqda calaacalaysaa, duqda meeshaanay ka calaacashaa, dad badanna way soo fariistaan calaacalkeeda. Xanuunay kugu haysaa maahano? Aad aa u xanuunsanaysaa, ileen halka shay u dhimanaysay duqdu haysataa. Yaaba yar, duqdu waa popular, right? Waa yeelkaa inta la fiirsanayo, waa ani la fiirsadaa taaganta. Waa sii soconaya, fiiri maa taaba yar, waa sii soconaya, duuba maa tahay. Sii socodka waxaa ku keeni weysa, soo socodka waxaa ku weynaysa. Waa yeelkana waa loo fadhiyaa. Aaday arrintu xanuun badan tahay. Waa ku raxmana aynoo qalbigaaga meeshuu jiro. Duqdan ayadoon dadka rabin aa loo soo fariisanayaa. Adduunya waa saas, ninaana rabin aadaa garaaca ma iisoo bata ma jirto. Sheergareeya weligeed ma dhahdo. Duqda waa lasoo buuxsama. Haddaa sii joogtidna matagaa ka wareegaysaa. Meeshaan waxaa soo fariisanayo riyo miyahaa leedahay mase duqdu waa famous?
Marka haba yar, meeshaan iskaga bax. Waxaa laga yaabaa boqolalka inay sii bataan, adigana caawa shuban kugu dhaco. Taladeydii aan u laabanaa marka oon gabadha u waday. Alla, ilmahan iyo famous yaa kala celinaayo. Hadday 10 qof fadhin lahayd, ima daandaansadeen saacadan. Waa yeelkan tobanaa u fadhido, haba yar ay dhihi lahayd ama haba yar way dhihi lahaa. Marka waxaa waaya, mataqaanaa, maxay ahayd, ii sheeg. I'm so sorry. I'm so sorry. Ilaahay wejigiisa waa ka xumaa. Gabdho badan oo yaryar aan saaxiibo la ah ilaa muddo, yani saaxiib saaxiib ma nihi, like kaana habayara oo ahay. Intii la shukaansan lahaa, maalin kasta waxaa la weydiiyaa, "Amaliina available miya?" To the point qaarkood xataa online ay imaadeen, "Haba yarteen intaasoo ilmay ka wadataa, nin noocaasaa qabo." Laakiin maalin kasta waxaa la weydiinaa ayaga yaryaraa, waxaa la diidaa, "Aniga available maaha, ma sameeya?" Ilmihina waa yaabayin, anna waa yaabana. Marka arrin kayskaas oo kalea ku furan qofkan yarkaa. I feel you, I swear to God, I feel you. Marka waa kaasa. Marka gabadhii aan u laabanayna oo la talinayna, haweeney macaani, maxay ahayd, ii sheeg, balwadda middaa ka hadlaysid waa midda ugu yar waa hadda. Midka jiida, I know. Way, waa la jiidaa, waa la jiidaa. Doqda in laga leexdo waay, si kale male. Qaracankan waa sii badanaa, dhowta heyday isku bedelay arrinta. Marka balwadda aad ka hadlaysid, maaragtay, balwadda aad ka hadlaysid, jaad iyo sigaar hadday tahay, jaad iyo sigaar sida calankeena noolagu yaqaano aa noolagu yaqaanaa. Calanka buluugga haddaa aragtid, caws aasaas ugu wareegsan oo annaga nalaga gado. Marka xabiibtiye, hadduu Yurub joogi lahaa, hadduu Afrika joogi lahaaba, jaadku waa jaad, sigaarkuna waa sigaar. Cibaadada haddaa ku haysatid, Ilaahay subxaana watacaala kala tasho. Aha, that is on point wa. Marka waxaad samaynaysaa laba ragca ka duko, Ilaahay la tashigiisa badi. Guri dumiskiisa wax sahlan maaha, laakiin maadaama aad leedahay aniga depression aan u dhawaaday, depression waa bini aadan xaalad ku jiro waay, habeer macaan badani, waa cudur daawo u baahanoo noqona. Maskaxdaada dhan chemicalkeeda imbalance ay noqonay. Waa ifahanta soo maa? Marka waxaa ku dadaashaa, habayar, inaa adu naftaada dejisid. Duqdaan maaragtay, waa wax yar kadib heesoo raabahay soo saareen. Duqyaasha dadka kama sayrsan derbiyaha ha jiifaan iyo balaahan soo akrin rabaa suga adeeg. Almuhim, maxaa ahayd, waxaa samaysaa laba ragca duko, habeer macaan, maalin kasta. Irxamukumullah. Maalin kasta, maaragtay, maalin kasta waxaa isku daydaa, ya waxaa isku daydaa maalin kasto inaad duco gooniya Ilaahay la leedahay oo noloshaada inuu Ilahay wax ka bedelo. Way fahanti soo maa? Bisinka bisinka, I know. Marka samee in xiriirkaasayta aa bilowdid ilaahay maaha, yaa xiriirkaasaa Ilaahay la bilowday wuxuu seefgaraynaa xaaladda markaas taagtan. Ya wax kaa gala iska yar. Kolba media waa joogtaa, duubid maxaa u diida? Ma rabo walaale, meeshaan yariista inaan khayr ka akhriyaan rabaa ama danteyda aan ka akhriyo oon tago. Unlike you, I don't wanna videoyaasheeda meelaha iska warwareegaan. Marka intaan ka samayn kar no recording iska soo qorta. Xanuunkay kugu haysa xay tahay? Ii sheeg bal. I am married to the waaweyn. Married caadi ma ihi macaanto. Baa iga soo fiirinaya baa macaanto. 18-kii sano lasoo dhaafa, alxamdulilah. Marka yaa waa ila fahantaa umaleyna. Waa ogahay dad badana kaasoo dhexgalooyaan hadalka, laakiin waxaa samaysataa laba ragco oo aa u samaynaysid noloshaada inay wax ka bedelaan, noloshaada inay wax ka bedelaan. Asigana u ducee, adigana waxaa dhahdaa, "Ilaah, xaaladan aan ku jiro xaalad ka wanaagsan isii, xaaladan aan ku jiro xaalad ka wanaagsan isii."
Xaaladan aan ku jiro daa'iman Ilaahay weydii, daa'iman Ilaahay weydii. May fahamtay? Marka meesha adigu aa kasoo hadlayso Yurub ah, yaa balwadda hadda laga naxsan yahay waa biyihii kululaa, biyihii kululaa waay. Hadduuba ninkaaga biyihii kululaa shubanaynin, still xaaladan wax ka qabaday leedahay, yaa sababtoo ah reer qurba markaa nahay, yaa balwad waxaa u naqaano waa arrimihii waaweynaay oo bini aadanka dufaynaya. Qof Afrikaana ama qof third world ah markuu bilaabo, maaragtay, biyaha kulul, love you too, sweetheart, markuu bilaabo biyaha kulul, waxuu normal u cabaaya ma noqonayso, sababtoo ah problem buu mask garaynayaa. Maaha socially uma cabaayo biyaha kulul, wuxuu u cabayaa xanuun haayuu is-ilowsiina. Xanuunkii uu dareemo wuu cabaaya, xanuunkii uu dareemo wuu cabaaya, sababtoo ah normigiisa wuxuu yahay inuu naftiisa drug gareeyo. Markaas addict uu noqonaa. Waa ifahamta, soo maaha? Marka macaan badanee, xaaladan adiga wax weyn aa u malaysid, cawskan Xamaraa lagu cunaa, Soomaaliya o dhanaa lagu cunaa, waxaa lagu cunaaya Afrikaa lagu cunaa. May fahamtay? Marka waxaa aad uga dadaashaa in aa Ilaahay kala tashatid wejhi wanaagsan inuu noloshaas kaaga bixiyo. Waa ifahamta, soo maa? Khayrkana daa'iman ku xirno. Gabdha badan a waxay dhahaan 6 bilood ka horaan kugu soo xirmanay, hal sano ka horaan kugu soo xirmanay, waa kula bilownay, maanta meeshaanaan taagana. Ilaahay fadligiisayna ku ahaatay. Daily basis cunug yar oo hadlaya jiro, iskoolkii aan ku fiicnaada dhahaayo, gabar dhehayso, aniga naagtii aan layla qaban kama siirnaa jiro, wixii dhan way iga tirtirmeen, nolosheedaan usoo jeesta, hadda anaaba laygu mashquulsan yahaba. Maxay waxaan ay ku faraxsan tahay la aamustoo ku filan maxay yihiin? Quruxee, ani inaa iduubtid ood meel isoo gelisid, yaa waa kuu jeedaa, attentionkayga aada u raadinaysaa, yaa anigu taas Ilaahayaan kaa magan galay. May fahamtay? Waxa adina naftaada u duubatay aad inaa ka faa'iida rabtid oo teleefonkaaga kugu jiro, wax dhibaataa male. Laakiin haddaa meel isoo gelinaysid, maaragtid, adna Ilaah baa leedahay, adna Ilaahay baan leeyahay. Xatman walaa buddan Ilahay waa iga kaa qabanaa. Taasaan ku kala haraynaa. Way fahamtay, soo maa? Time kale kuma hayo, waa ku tuuga facaa raadso. Okay, may dhibaato male. Ani dad badana igala hadleen arrinta duubitaanka, dad badana igala hadleen.